Labadii casharoo hore waxaan ku soo barannay arithmetic operatorska iyo assignment operatorska. Arithmetic operatorska waxaan ku soo sheegnay in ay fuliyaan howlaha xisaabaadka sida isku dhufashada, isku darka, isu qaybinta iyo wixii la mida. Waxaan kaloo soo barannay in assignment operatorsku ay value ku xareeyaan variableska. Casharkan waxaan ku baranaynaa comparison operatorska. Sida magacooda ka muuqata, comparison operatorsku waa operators laba operand isbarbar dhiga. Xasuusna waxaan soo barannay marka ay arithmetic operatorsku hawl ku fuliyaan hal, labo ama saddex operand in ay soo celiyaan value lambar ah. Tusaale ahaan, marka operatorkan wax isku dara uu isku daro labadan operand ee kala ah 3 iyo 2, value-ga ama natiijada uu soo celiyo waa lambar kale oo ah 5. Value-ga ama natiijada la soo celiyey data typekiisu wuxuu noqon karaa mid ka mid ah afartan data type oo kala ah int, long, float ama double, oo dhammaantoodba ah data typeska lambarada. Tan macnaheedu waxaa weeye arithmetic operatorsku hawl kastoy fuliyaan, value-ga ama natiijada ay soo celiyaan data typekiisu wuxuu noqonayaa afartan data type mid ka mid ah. Comparison operatorska marka ay hawshooda fuliyaan, sida arithmetic operatorska, ma soo celiyaan value ama natiijo lambar ah ee waxay soo celiyaan value boolean ah sida true iyo false. Tusaale ahaan, operatorkan loo yaqaano greater than operator oo ka mid ah comparison operatorska, marka uu fuliyo hawshiisa ah qiimaynta labadan lambar midka weyn, wuxuu soo celiyaa value ama natiijo ah true. Sababta uu true u soo celiyey waxay tahay two is greater than one, oo macnaheedu yahay lambarka 2 wuu ka weyn yahay lambarka 1. Sidaa daraaddeed natiijadu waa run ama true, maxaa yeelay lambarka 2 iyo lambarka 1 waxaa weyn lambarka 2. Comparison operatorsku waa binary operators. Tan macnaheedu waxaa weeye waxay u baahan yihiin laba operand si ay hawshooda u fuliyaan. Comparison operatorska waxaa loo kala qaybshaa laba qaybood oo kala ah relational operators iyo equality operators. Relational operatorsku waa operators isbarbar dhiga laba lambar kadibna soo celiya true ama false. Relational operatorsku waxay ka kooban yihiin afartan operator. Tablekan waxaan idinku soo bandhigay relational operatorska, sharaxaadooda, tusaalayaashooda iyo natiijooyinka ka soo baxa tusaalayaashan. Operatorkan ugu horeeya magaciisa waxaa la yidhaahdaa greater than operator, af Soomaaligana wuxuu ku yahay ka weyn. Shaqadiisu waxaa weeye in uu isbarbar dhigo labada lambar ee labada dhinac ka jira, kadibna uu soo celiyo value-ga ama natiijada ka soo baxda isbarbardhiggaas. Tusaale ahaan, two is greater than one waa true. Sida ugu fudud ee loo akhrin karo laguna fahmi karo marka af Soomaali lagu akhrinayo waxaa weeye in aad su'aal ka dhigtid. Tusaale ahaan, lambarka 2 ma ka weyn yahay lambarka 1? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah lambarka 2 iyo lambarka 1 waxaa weyn lambarka 2. Haddii jawaabtu ay tahay haa, value-ga ama natiijadu waa true. Haddii kale oo ay jawaabtu tahay maya, value-ga ama natiijadu waa false. Operatorka ku xiga magaciisu waxaa weeye greater than or equal to, oo af Soomaali ku ah ka weyn ama la-eg. Tusaalihiisana waxaa weeye two is greater than or equal to two. Waxaana u akhrin karnaa sidan: lambarkan 2 ma ka weyn yahay ama ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna ah 2? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah labada lambar ma kala weyna balse way isla eg yihiin. Maadaama ay jawaabtu haa tahay, natiijadu waa true.
Operatorka saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa less than. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaan smaller than, oo af Soomaali ku ah ka yar. Tusaalaha operatorkanna oo ah 2 is less than 1 waxaa loo akhriyaa sidan: lambarka 2 ma ka yar yahay lambarka 1? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah lambarka 2 kama yara lambarka 1. Maadaama ay jawaabtu tahay maya, natiijadu waa false. Ugu dambayntii, operatorkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa less than or equal to, oo af Soomaali ku ah ka yar ama la'eg. Tusaalihiisana oo ah 2 is less than or equal to 2 waxaa loo akhriyaa sidan: lambarkan 2 ma ka yar yahay ama ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna ah 2? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah labada lambar ma kala yara, balse way isla eg yihiin. Maadaama ay jawaabtu tahay haa, natiijaduna waa true. Haddii aadan weli fahmin relational operatorska oo aad u baahan tahay sharaxaad dheeraad ah, waxaad akhrisaa boggan iyo boggan oo aad ka helaysid tusaalayaal iyo sharaxaad dheeraad ah. Waxaan hadda u gudbaynaa sharaxaaddii equality operatorska. Equality operatorsku waxay ka kooban yihiin laba operator oo kala ah equal operator iyo not equal operator. Equal operatorka calaamadiisu waa middan. Not equal operatorka calaamadiisuna waa middan. Equal operatorku wuxuu qiimeeyaa in labada operand ee uu isbarbar dhigayo ay isla eg yihiin. Haddii labada operand ay isla eg yihiin, natiijada uu soo celiyo operatorku waa true ama run. Haddii kale oo aysan labada operand isla ekayn, natiijada uu soo celiyo operatorku waxa weeye false. Tusaale ahaan, 5 equals 5 waa true, sababtoo ah labada lambar ee uu operatorku hawsha ku fuliyo way isla eg yihiin. Sidaa daraaddeed natiijadu waa true. Haddii aadan doonayn in aad Ingiriis ahaan ugu dhawaaqdid, u akhri Soomaali ahaan adigoo su'aal ka dhigaya. Tusaale ahaan, lambarkan 5 ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna shanta ah? Jawaabtu waa haa, sidaa daraaddeed natiijadu waa true. Linekan ka hooseeya isagana waa 5 equals 3, waana false, sababtoo ah labada lambar ee uu operatorku hawshiisa ku fuliyo isma la eka. Sidaa daraaddeed natiijadu waa false. Haddana aan Soomaaliyeyno innagoo su'aal ka dhigayna: lambarkan 5 ma la eg yahay lambarkan kale ee saddexda ah? Jawaabtu waa maya, sidaa daraaddeed natiijadu waa false. Xasuusnow in aadan equal operatorka ku khaldin assignment operatorka. Equal operatorku wuxuu qoraal ahaan la mid yahay laba assignment operator oo la isku qabtay oo aysan wax space ah u dhaxayn. Not equal operatorku wuxuu qiimeeyaa in labada operand ee uu isbarbar dhigayo aysan isla ekayn. Haddii labada operand aysan isla ekayn, natiijada uu soo celiyo operatorku waa true ama run. Haddii kale oo ay labada operand isla eg yihiin, natiijada uu soo celiyo waa false. Halkaa waxaa noogu eg casharkii comparison operatorska.